Qaar ka mid ah shaqaalaha cusbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa cabasho la hortegay xarunta maamulka gobolka Togdheer, kuwaasoo ka cabanayeen mushaharkii in aan la siin muddo 5 bilood gaadhaysa. Haddaba agaasimaha guud ee cusbitaalka guud ee magaalada Burco, Dhaktar Cabdiraxmaan Warfaa, oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa warbaahinta u sheegay in aanay jirin warkaasi ay sheegeen qaar ka mid ah shaqaalaha cusbitaalka guud ee magaalada Burco.
Horta hosbitaalka waxa weeyaan waa institution, waana institution dowladeed weeyaan. Wuxuu leeyahay nidaamo iyo kala sarreyn iyo maamuluu leeyahay. Institutionkaaba inta badanna kolba wixii go-aan laga gaadhayo soo dejiya. Sideedaba shaqaaluhu isbitaalka maanta waa niga joognaa. Shaqaaluhu de horta isbitaalkii intii shaqada saxda qabanaysay shaqadii way ku jiraan, wayna shaqeynayaan, shaqadoodina wataan. Waar kasta iyo meel kastana waan soo marnay, inagoo naga geedka isbitaalka hoostiisa ku aad igu timaadeen. Shayga mid waxa weeyaan horta shaqaalaha sideedaba laba group baa loo kala qaadaa. Guri waxa weeyaan waa shaqaale oo loo yaqaano magaca shaqaale qaadanayo oo dowladda u shaqeeyo oo payrollida. Haddaba shaqaalaha payrollidka haddii ay leeyihiin bil baan leenahay oon wasaaradda ku leenahay, waxa weeyaan dee waxa weeyaan taas iyagaa soo cadaysan, laakiinse bil kasta way qaatay. Waxaa noo soo haray gunnada. Waxa dhahdo shaqaale qofkaas maaha, waa gunnuu qaataa. Gunnadana macnaha maanta haddaad shaqay qabatid, wixii aad igu shaqayso waan ku siinayaa, haddii aad shaqada i qaban weydidna kuma siinayo. Marka gunna markaan ka hadalno, shaqaalaha dowladda waa naga nidhi lacagtooda iyagoo way qaataan bil kastii oo waxooga way qaataan. Markaan gunna dhadana, gunnadu hadduu qofka ii shaqeeyo gunnadii waa la siin, hadduu shaqayn waayana gunnadii la siin maayo. Marka qof kastoo shaqaysanaya waa inuu helaa gunnadiisa, waa inuu helaa, xaq buu leeyahay. Isbitaalka haddaan usoo noqono, isbitaalka horta caqabado badan baa iska jiray oo dee aan ugu nimidnay. Haddii aan ka hadalno gunnada, mishaaraad ma odhanayno, gunnooyinka haddaan ka hadalno, anigu waxaan joogaa hadda isbitaalka muddo 5 bilooda. Shantii bilood dhowr cishaa iga dhiman, berri waxaa noogu buuxdaa dhowr labaatankan bishay igu buuxdaa shantii bilood. Shantaa biloodayn joogno, gunnada marka laga hadlo hal bilo nagu leeyihiin. Alailah waxa waa bishan hadda socota eena dhammaan oo dhowr labaatankeeda, dhowr iyo tobankeeda, kolba xilligii la qaadan jiray bay nagu leeyihiin, laakiinse hal qof oo gunna qaatay ma jirto. Marka horta wixii ay shaqaaluhu mishaar leeyihiin dee institutionka iyo wasaaradday ku leeyihiin, taasi cidna ma diidano. Laakiinse waxaan ka hadlaynaa dee maadaama uuna isbitaalku 2 bilood bixin karin oo bishii hadda haysaba laysku haystaaye bil horena una bixin karin, dee waxa weeyaan anuu hadda 2 bilood baan bixinaya, bil hore bixinaya horta ma lihin. Laakiinse waxaan ka hadlaynaa gunnadii caadigii, waa gunnooyinka mishaaraadka isaga annaga nidhi oreer bil kasta way helaan. Gunnada waxa weeyaan annagu weli waxaanan mishaarkii aanan bixinin waa bishan socota ee weli dhammaanin weliba.
Gunnadii waxay ka cabanayaan shaqaaluhu, waa gunnadii waxay dhaheen 5 bilood baan gunnana la siin intii agaasime Cabdiraxmaan joogay. Marka adigu intaad shantaa bilood aad joogtay?
Way gunnooyinka bil kasta waan siinaa. Afar bishaa socota bay aniga gunnadii aanan weli siinin, laakiinse afarta bilood kale waan siinay. Dee waxa horta wax lagu marmiyo wax kalaa jira. Mar hadduu agaasimihii hadlayo oo la hayo mataqaanaa meeshii loogu daray oo la hayo qofku, dee saxaafadda waxaan ka sheegayna horta micno badan u samayn mayso in laisugu jawaabo, laakiinse wax kastaa way cad yihiin. Anugu intaan joogo gunooyinka waxay leeyihiin bishaa socota aynan lahayn, bishuna weli ma dhammaanin. Dee anoo imiday, maalintaan imiday waxay igu yidhahdeen shaqaalo waxaan leenahay 5 bilood oo gunno aan leenahay, 3 bilood oo gunno aan leenahay, amiin, 3 bilood oo gunno ah bay yay igu wareeji yay ii sheegeen. Agaasibihii igu wareejiyeen oo ii sheegeen saddexdaa leeyihiin. Taasi inay institutionka ku leeyihiin waa sax, laakiinse su-aasha meesha tan waxa weeyaan isbitaalku ma bixin karaa laba gunno, gunnadii hore iyo tan dambe ma bixin karaa? Su-aasha horta waa maya. Laakiinse su-aasha waxaa meesha taala sidee loo bixin lahaa? Waa sax in qorshe laga yeesho gunooyinkaas ay lahaayeen muddo hore soo socotay ama agaasimayaashii hore lahayd dee isbitaalka ay ku leeyihiin si loo bixin lahaa waa qorshe dambe de in loo tashado u baahan. Laakiinse taan ka hadlayna waxa weeyaan waar maxaa afartii bilood ugu dambeysay gunadoodii aniga ayaa gacantayda ku bixishay, bishaa socotana gunadii way nagu leeyihiin. Horta hal shay baa jiro, isbitaalka waxa weeyaan shaqaalaha aad bay u badan yihiin shaqaalihiisu marka la eego. Isbitaalkuna waa isbitaal dowladeed oo isbitaal bareefada maaha. Qaabka uga shaqeyna waa cost sharing. Qof kastoo ku yimaada wuxuu rabaa in discount loo sameeyo, dad masaakiin in free loo sameeyo. Macnaha qof kastoo loo shaqeeyey lacagtii uu bixinayaa ama waxbaa laga helayaa maaha. Qaabka cost sharingkeena xaddi baa jira uu bixin karo. Sidoo kale expenseska isbitaalku uu baxaya dee aad bay u badan yihiin oo intaasoo qof u shaqeynayo, expenses kastina waa lasoo iibsadaa, shaqaaluhuna aad bay u badan yihiin. Dee warkaa iyagoo qaar cabanayaan intii dee shaqaysanayna waa kuwa shaqadooda iska socota.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, bartamaha cusbitaalka guud ee magaalada Burco.